Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saragti wanaagsan, kulan suuban daawadayaasheena qiimaha lahow, meel kasta oo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee waqtiyadan oo kale si toosa aad uga daawataan TV-ga Somali Cable maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan oo aynu idinkugu soo gudbinaa qodob wareedyo, waraysiyo iyo weliba warbixino xiise leh, kuwa oo ku jango-an nolosha Soomaalida iyo xaaladahooda kala duwan meel walba oo dunida daafaheeda ay ka joogaan. Maanta waa 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2018-ka. Qodobada xiisaale ee barnaamijka Wardoon haddii eebaweyna laga helo aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la filayay maanta in safar oo uu kictimo dalka Qatar oo uu dib u dhacay. Maxay tahay sababaha ka dambeeya dib u dhaca safarka madaxweynaha? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Halkii ay ku dambeeyaan wararkii la xiriiray xiisadihii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa xukuumadda Soomaaliya iyo golaha shacabka, weliba wararkii ku qotomay muushinkii laga keenay guddoomiyihii Jawaari ee muranka badan dhaliyey, iyana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa qodobkaasi. Sheekooyinka kale aan idiin haya waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dagaal uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo lagu qaadi doono Al-Shabaab. Wasiirka oo ka hadlaya qorshayaal kala duwan oo wasaaraddu ay qorsheysay kuwa oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada maanta aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona waxaa aas qaran Muqdisho maanta loogu sameeyey mid ka mid ah nabadoonnada caanka ka ah dhulka Soomaalidu ay degto ka oo shalay Muqdisho lagu dilay. Waxaa ka qayb galay aaskiisa xildhibaano iyo weliba senataro ka kala tirsan labada gole ee dowladda, waa labada aqal ee aqalka hoose weliba aqalka sare. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in taageero ay siiso shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan si ay isaga qaadaan waxa uu ku tilmaamay gumaysiga Al-Shabaab, iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiyana waxaa weerar qaraxyaha lagula eegtay meelo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxaa khasaara oo ka dhashay? Iyana wareysiyo ayaan idinkaga hayaa oo barnaamijka aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijka uu ka baxayo ee khiyaaray aad kaga bogan doontaan. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka muddada hawada uu ka baxayo ka hagi doonaa saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, is aragti wanaagsan. Mar kale waxaynu ambaqaadaynaa barnaamijka Wardoon. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dagaal uu hogaaminayo dhowaan dowladda ay ku qaadi doonto Al-Shabaab. Laakiin marka hore, maanta waxaa la filayay dalka inuu ka socdaalo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo la rajeynayay inuu gaaro dalka Qatar, laakiin safarka madaxweynaha dib ayuu u dhacay. Inkastoo aan la ogeyn qorshayaasha rasmiga ah ee ka dambeeyay dib u dhaca safarka madaxweynaha, haddana waxa uu kusoo beegmayaa safarka madaxweynaha xilli dalka ay ka jirto xiisad siyaasadeed xoogan oo ka dhex taagan golaha shacabka iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Waxaana magaalada ka jiray isbaysiyo kala duwan oo ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo u kala jabay kuwo muushin ka keenay guddoomiyihii Jawaari iyo xildhibaano difaacayay intaba. Maantana waxaa Muqdisho aas qaran loogu sameeyey mid ka mid ah nabadoonnada caanka ah ee beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda. Shalay ayaa Muqdisho lagu dilay. Waxaa aaskiisa ka qayb galay xildhibaano iyo senataro kala duwan, kuwaas oo ka jeediyey madasha aasku ka dhacayay khudbado kala duwan oo isugu jiray kuwa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqayay in ay usoo jeesato taageerasiinta dadka shacabka ee gobolka Hiiraan, maadaama nabadoonku kasoo jeedo gobolkaas, si ay isaga qaadaan Al-Shabaab, sida hadalka loo dhigay. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska, wuxuuna xildhibaanka goobta ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan ay tahay xilligii ay dhabarka u xiran lahayd qaabkii iyada oo taageero ka helaysa shacabkeeda ay usoo afjari lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Aynu daawano xildhibaan Goodax iyo hadalkiisii.
Nimankan nabaddiidka ay muxuu ahaa odaga u beegsadeen Sababtu ay tahay waxa ka dhacay deegaanka Maxaas. Hadday isleeyihiin qof Xamar lagu dilaa deegaanka Maxaas colaadda ka jooji doono lagu haayo Shabaabka la iskaga sifaynaayo, hadday kordhaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaabna deegaanka Hiiraan in laga nadiifiyo waa go'aan reer Hiiraan gaareen, kana bilowday iftiinkiisu deegaanka Maxaas. Haddii Ilaah yidhaahdana dhinac walba u fidi doonaa kacdoonkaas la iskaga nadiifinaayo. Dadka shacabka iyagoo aan dowlad ku tashanayn ay qoriga qaadeen ay iskaga celinayaan muxuu ahaa nimanka nabaddiidka ah ee ku dhex dhuuntay. Iftiinka Maxaas ka bilowday haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu gaari doonaa ilaa Xaradheere, wuxuu gaari doonaa ilaa Buqda Aqable, wuxuu gaari doonaa ilaa Jalalaqsi, ilaa Jowhar, meel kasta oo Shabaab ku jiro duurkaas haddii Ilaah yidhaahdo shacabku waa kacayaa, annagana waa kala shaqaynaynaa. Hadday isleeyihiin nabadoon la dilay ayay ku istaagaysaa, waxaan u malaynayaa inay aad u khaldan yihiin. Dagaalkaas ee iclaamiyeenna waa kala shaqaynaynaa Shabaab haddii Ilaah.
Cabdulaahi Goodax Barre ayuu daawadayaal ka ahaa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ka uu ka qaybgelayay maanta aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo shalay kooxahan la garanayn ay ku dileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida daawanaysanna xildhibaanku wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in dhexday u xirato ciribtiridda Al-Shabaab oo uu sheegay wakhtigan in ay maleegayaan qorshayaal kala duwan oo ay ku ciribtirayaan dadka indha u ah bulshada oo ay kula dagaalamayaan. Sidoo kale qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo ka qayb galay aaska ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
Ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan iskugu nimid tacsida Axmed Cabdulle Jimcaale, kaaba qabiilkii qaaliga ahaa oo Soomaaliyeed oo kaaba qabiil Xawaadle ahaa oo mataqaana oo ay dileen nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Waan ognahay waana la soconnaa inay Al-Shabaab maanta ugu aarayaan dagaalkii ka dhacay Hiiraan ama mataqaanaa Maxaas. Inaan xusuusannahay ha ogaadaano waxa meesha ka dhacay iyo dulmigay sameeyeenna waa looga soo adkaaday xagga, laakiin dadka magaalada joogo birmageysada ah inay mataqaanaa weeraraan waan ognahay, haddana waa weerareen. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, waxaan u sheegayaa Al-Shabaab ha loo midoobo. Dowladda Soomaalida waxaan u sheegayaa waxa diriraa oo beel ma aha, waa Al-Shabaab iyo mataqaanaa iyo cid iyo bahdi Xawaadle waa waxa diriraa. Waa in mataqaanaa loo gurmado, waa in dowladdu u gurmato. Wax weyn iyo wax weyn ayaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay ka qabato, markee shacabkeedu waa u hiiliye, shacabkow dagaalama ayaa la yidhi. Shacabkii waa dagaalameen, dowladdana waxaa la doonaya inay u hiiliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kana waxa uu ahaa mid ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay aaskii loo sameynayay nabadoonkii shalay magaalada Muqdisho lagu dilay. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijkana markan waan isla soo gaarnay. Sida aada la socotaan baa tiro dhowr jeer oo hore madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Haba ugu darnaatay kolkii uu dhacay weerarkii xasuuqa badnaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe waa isgoyska 14-ka Oktoobar ee Soobe ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waqtigaas ku dhawaaqay in dowladdu ay qaadayso guluf colaadeed ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha uu guuri doono degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Shalay waxaa gelinkii dambe warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya toddobaadyadii u dambeeyey uu u guuray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xarunteeda ee ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana halkaas deegaan ka dhigtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay waddo qorshayaashii ugu dambeeyey ay ku abaabuleyso guluf colaadeedka ka dhanka Al-Shabaab. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna tilmaamay in dagaalkani uu ka duwan yahay dagaaladii hore ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ugu qaadi jireen Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu noqon doono hogaamiyaha horkici doona ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, kaasoo uu tilmaamay in meel walba oo Soomaaliya ah inta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin in madaxweynuhu uu hogaamin doono ciidankaas. Wasiirku waxa uu magacaabay cutubyo kala duwan oo ciidamaha uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay diyaarinayso waqtigana gabagaba ay ku dhow yihiin.
Aynu daawano wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya shirkiisii jaraa'id ee xasaasiga ahaa.
Ugu horeysa waan idin mahad celinayaa inaad ka soo qeyb gashaan shir saxaafadeedkan. Shir saxaafadeedkan sida la idiin sheegayba wuxuu ku saabsan yahay dib u qaabaynta iyo u diyaargarowga howlgallada dhammaan ciidamada qalabka sida, in warbixin la idinka siiyo meel ay marayso. Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedi kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xirnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub. Waxaa kaloo la socotaan in u diyaargarowga uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Waxaa la samayn doonaa oo madaxweynaha uu amar ku bixiyey in ciidamada howlgallada aadi doono loo dhammaystiro wixii ay u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay caafimaadka, la helo cusbitaalo oo mobile ah, la helo dhaqaatiir oo kuwo degdeg wax u daaweyn kara iyo kuwo qalliin geli kara. Marka howlahaasay ku saabsan yihiin. Teedii kale waxaa la diyaarinayaa xerooyin cusub oo ciidamada qalabka sida ay iska leeyihiin. Hawshaas ayaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Isbeddelka wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Waxaa madaxweynaha meesha uu u fadhiyana waa danta qaranka iyo in dib loogu soo celiyo waddanka amnigii iyo sharafkii iyo kala dambeyntii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan idin sheegayaa, Al-Shabaab Balcad lama wareegin, meel ka mid ah Balcaday tageen, waana la ogyahay. Ama ha ka timaado habacsanaan oo ciidanka meesha joogay, arrinkaasna guddi ayaa loo saaray oo arrinkaasi soo baara. Waxaan filayaa arrintaa la mid ah inayna dhici doonin oo waa laga gudbay marxaladaasi. Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Teedi kalena dagaalka waxaa ka qayb geli doona ciidamo isku dhafa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma ah, waxaa ka qayb qaadan doona. Teedi kalena waxay kaga duwan tahay meelaha qoladan argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in dhammaan wasaaradaha xukuumadaha ee xukuumadda ay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd dhinac walba oo arrinkaasi ku saabsan. Oo in teedi kalena waa run, meelo fara badan oo waxaa dhacday inta la tegey lasoo noqday. Wuu ka duwanaanayaa kan, waxay noqonaysaa ciidanna inay meesha xoreeyaan, ciidan kalena loo diyaariyo ay hayaan. Marka meel la geli doono oo laga soo bixi doono ma noqonayso. Qodob kalena wuu jiraa, mararka qaar xog markaan helno in argagixisada meel ay isku urursanayso Al-Shabaab oo tababaro ay fulinayaan ama ay qaraxyo ay soo maleegayaan, waxaa laga yaabaa ciidan in loo diro ay noqoto in lasoo burburiyo qaraxyada iyo waxyaabaha ay meesha ay ku maleegayaan. Marka meel la tegey oo inta lasoo duqeeyey ama la weeraray lasoo noqday, taas mar walba ciidan way jiri doontaa, laakiin hawsha hadda la qorsheeyey totally way ka gediisan tahay. Tan waxay noqonaysaa mid aada looga fikiray. Arrinkaas waa la socotaan, waxaa la diyaariyey transition plan ama Qorshaa la diyaariyey oo dowladda Soomaaliyeed ay diyaarisay, qorshahaas oo loogu talagalay marxaladda kumeel gaarka ah. Marka qorshahaasi waxaan u malaynaa horaad u akhrisateen, shirkiisii toddobaadka hadda aan soo dhaafnay ayaa dhacay, hawshaasi way socotaa. Teedii kalena diyaargarowgay ka mid tahay. Haddii ciidamada annaga dee waddankan annagaa iskale, waxaa la rabaa in guud ahaan dhammaantaanada ka wada qayb qaadanno dib u xoreyntiisa iyo sugiddiisa amnigiisa.
Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal ayuu daawadayaal kaasi ahaa. Markana Hargeysa haddii aan u socdaalo, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa dhaliilay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warbixin xiise leh oo warkaa qoseysa waxaa Hargeysa inoogaga soo diray waryahayaga Ciidruus Bershiya.
Haweenweynahani ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay ku taageereen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay dhowaan wada saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa dekedda weyn ee magaalada Berbera. Geesta kale, garabkani haweenka ah waxay si weyn u dhaliileen Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanay aqoon sida dadka loo beer la xawsado. Marbay inta inaga yara adkaadeen unbay moodeen oonu walaal jacaylnahayey, iyuunbay moodeen inay maxay heday iskaba keen leeyihiin. Ilaa imika waxay u qabaan inay iska keen leeyihiin. Waxaan leeyahay riyada ka baxa. Aqalkiinu hadduu idin qaadi karo, haddii kalena Talyaanigii u yeedha, ismaamuli kari maysaane.
Waxaynu taageeraynaa DP World oo ah runtii ictiraaf wax u eg ina siisay oo intaasoo maaliyada gelinaysa dekedeenna Berbera, oynu insha Allah biidnillaahi alkariim madaxweynaheena safarkaa u tegey ee intaa u marayna, isagana waxaynu leenahay isagana Ilaahay jasadiisa khayr kaga dhigo, maadaama uu yahay hogaankii u sarreeyey, codkii u badnaa lagu doortay, oo maanta aanu ahayn nin qol keliya afar qof ku dooratay, laakiin uu yahay nin Somaliland majoritygooda ay madaxweyne u doorteen.
Somaliland waa muqadas, waa dal horumaray, waa dal lamida. Maanta haddaynaan ictiraaf haysan, innagaaba lacagteena suuqa taala Maraykan, dee lacagta dhulka lama dhigto. Lacagta jeebkaaga ku aamini maysa, kaarhkaa yar baa lala warwareegayaa. Dahabkii waa innagaa xidhan, alxamdulilah. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland, balaha dadka qaar baa wax kala haystay, Somaliland ayaa inaga layna yidhaahdaa. Markaa Farmaajahan iyo dadka waqtiga lagu lumina, waqtiga inaan ku luminine, aynu hore u soconno, dadku hore u socdaaye, aynu hore u soconno.
Horta waxaa la yidhi ninka gurigiisu quraaradayow dadka ha shiidin. Horta taada ka tali. Qofku markuu gurigiisiyo tiisa ka taliyo qofka kale u tallaabi karaa. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado. Saddexdeeda.
Annagu haddaanu nahay haweenkii mujaahidiintii SNM, waxaanu garab taagaynaa oonu raacsannahay madaxweynaha eega Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii SNM ee tan xoreeyey may madhan, way joogaan.
Inagu Somaliland baynu nahay, madaxweynaha iyagii baanu haysanaa, kuwii u soo dhintay ee u soo halgamay ee u soo gurmadaynu haysanaa. Waxaan haan ka salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Annagu haddaanu haweenweyne Kulmiye nahay, waxaanu ka taageersanay madaxdayada.
Anigu dalays ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan leeyahay waxaanu taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasheeda baarlamanka, ciidamadeeda qalabka sida, shacabka yaga. Waxaanu dooranay madaxweyne aan guri hoostii lagu dooran ee shacab Somaliland oo dhammi doorteen oo cod ku yimi kursiga. Ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xamaray taada daryeel baanu leenahay, taayadu way dhammaystiran tahay, wax ka khaldani ma jiro. Taada Xamaray dhammaystir. Dekada Berbere ku taalla Kismaayo kuma taallo, dekada Berbere ku taalla Xamar kuma taallo. Annaga iskale dekedeeda, annagaa ka arrimina. Oday baanu leenahay, oday baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, cuqaal baa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Ciidruus Bershiya aad ayuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu magaalada Hargeysa inoogaga soo diray oo ku qotantay garabka haweenka xisbiga Kulmiye oo dhaliilo u jeediyey dowladda Soomaaliya. Guni gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay khiyaaray. Guud ahaana maanta inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Wardoon.
Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa farsamadii kaamirada ka hagayay, oo Cabdulaahi Axmed Catoosh oo intaan barnaamij noocan ah ku kulmeyn idinku dhaafayaa cimri iyo caafimaad.